بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku jirnaa taxanaheennii barashada la sameynayo School Management System iyadoo la isticmaalayo VB.NET iyo MS Access. Saddex form baan soo sameynay. Formkii waxaan leeyahay saddex form baan soo sameynay. Formkii kana sameynaynaa imika gender waan soo sameynay iyo groups iyo levels. Waxaan sameynaynaa imika shift baan sameynaynaa, kana soo copy garaynaynaa. Waxaan leenahay markaa paste baan leenahay. Magaca waxaan doonaynaa inaan iskhilaafin. Waayahay, xaggana bedelaynaa. Sidii hore oo kale magacyadan u bedelayna dhammaantoodba. Waayahay, waxaan bedelaynaa leave name, waxaan ku bedelaynaa shift name. Kana waxaan ku bedelaynaa status. Saasaan ku dhamaynay. Markaa waxaa inoo soo hadhoo keliya inaan markaa bedelno culays yar baa galay, cafwan. Xaggana bedelaynaa shift. Formka magaciisaan bedelaynaa. Waxaanu kala bedelaynaa textboxka magaciisa. Markaa dhammaantiisba saas isu bedelay insha Allahu tacaala. Waxaa inoo hadhay iminka inaan tagno data grid view-ga. Dhammaan meelihii leave ay ku qoran tahay waxaan ku bedelaynaa SDF. Saasaan ku dhamaynay. Iminka waxaan leenahay build, rebuild project. Waxaan tijaabinaynaa haddaba shift. Hore gelin hore nuga jeednaa. Markaa waa active, add new, successfully add. Dambe ku bedelaynaa date uu bedelay, inaga delete garay gebigeedaba successfully. Saasuu ku dhamaystiray, saasuu nagu dhamaystiray. Saasi ka faa'iidaysi waanu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.